Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali, iyo mas'uuliyiin kale oo ay hogaaminayso ayaa xerada ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag Ceerigaabo ka bilaabay barnaamijka Baraarug, kaasoo bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka HIV AIDS-ka, iyadoo halkaasina mas'uuliyiinta ay ku soo dhoweeyeen taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, iyo saraakiisha kale ee ciidankaasi.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa taliyayaasha iyo dhammaan miiska saraakiisha halkan fadhida. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida fiican ee wanaagsan ee noo dhegaysanaysaan, noo qaabisheen, noo soo dhaweyseen. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa. Mahad celin kadib kabacdi, waxaan nahay komishanka xakameynta AIDS-ka ee gobolka Sanaag. Waxaan idiin wadnaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV-ga, siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha la isugu gudbiyo, waxyaabaha shaybaadhka, dawooyinka, intaasoo dhan baan idiin wadnaa. Waxaan kaloo idiin wadnaa komishanka xakameynta AIDS-ku waa wuxuu aasaasan yahay siyaasadda qaranka inuu ku horumariyo. Wuxuu kaloo u aasaasan yahay wacyigelin komishanka xakameynta AIDS-ka. Wuxuu kaloo u aasaasan yahay dadka xanuunka la nool HIV-ga inuu support gareeyo oo uu care gareeyo oo uu dadka taageero. Komishanka xakameynta AIDS-ku waa komishan ballaadhan. Wuxuu qabtaa ciidanka qaranka, wuxuu qabtaa iskuullada, wuxuu qabtaa wacyigelinta meelo kastoo dadka public-ga ay isugu yimaadaan, wuxuu qabtaa meelaha dadka ay inta badan dadku isugu yimaadaan, maqaaxiyadaha, jaamacadaha, iskuullada, ciidanka booliskan hore idinku soo qabanay. Idinkana halka waxaan idinku qabanaynaa wacyigelintii ahayd sida dhammaan gobollada kaleba ugu soo qabteen, qaybaha kale ugu soo qabanay. Dhammaantiin aad baa umahadsantahay, idin mahad.
Baryahan baa ka socday oo isuduwuhu ka waday magaalada gobolka Sanaag iyo tuulooyinka iyo iskuullada, meelaha publicationka dadku isugu yimaadaan, cisbitaallada, maxay ahayteen, xarumaha ciidamada, wacyigelin guud oo ku saabsan xanuunka HIV-ga. Saad ula socotaan, xanuunkaas waa xanuun maaragtay meelaha lagu xantoobaynu gobolkeenu ugu badan yahay, isagoo meelo badan naga yimaada, because waxa weeyaan waxaynu ku noolaa borderska baa hareeraha naga xiga. Xaggan Cadan bay naga xigtay, halkan naga xigta, dhinaca waxay naga xiga, maxay taheen, Puntland bay naga xigta, xaggan waxa weeyaan waxaanu nahay fardood. Marka meelaha borderska, meelaha bahalka laga baadi doono, xarumaha dhulka laga baadi doono ayaa waxay yihiin dhulka borderska iyo xuduudaha.
Haddaan u guda galo wacyigelinta xanuunka HIV AIDS, HIV waxa weeye waa xanuun waxaa loo soo gaabiyey human immunodeficiency virus. Waxaa keenaya xanuunkan virus. Viruskan wuxuu sababayaa qofka markuu jirkiisa soo galo inuu weeraro unugyada difaaca. Maadaamuu unugyadii difaaca weerarayona, wuxuu ku sababayaa qofka inuu xanuun kasta u nuglaado, sida infectionka oo kale. Haddaba qofka HIV-ga aanu dawooyinkiisa qaadan, wuxuu ku sababayaa inuu u gudbo marxaladda kale ee ah AIDS, oo ah acquired immunodeficiency syndrome. Haddaba xanuunkan siyaabaheebaa lagu kala qaadaa, maxaana aan lagu kala qaadin? Waxaa lagu kala qaadayaa saddex hab oo sii kala faahfaahsan. Habka koowaad waxa weeye dhiigga, blood to blood, oo ah haddii lagugu shubo dhiig aan caafimaadkiisa la hubin oo xanuunkii qaba, irbad dhiiggii qofkii xanuunka qabtay mudday oo adigana ku mudda, sida sikiin oo kale, waxyaabaha adigu dhiig ku soo gaadha. Waxaa kaloo ku gudbaa galmada, iyadoo ah xaaraan iyo xalaalba labada kee noqotoba wuu ku gudbaya. Waxaa kaloo uu ku gudbaa xanuunkani, hooyadu waxay u gudbin kartaa ilmaheeda yar saddex marxaladood, saddex siyaabood: xilligay uurka ku jirto, xilliga dhalmada iyo xilliga naasnuujinta. Saddexdaa habna uu ku gudbayaa. Maxaanu haddaba xanuunkani ku gudbaya? Xanuunkani kuma gudbayo hawada, qufac oo kale kuma qaadaysid, qofkii ood la fadhiisatid, cuntaad haddaa wada cuntaan, haddaad salaantid, waxyaabahaasoo dhan laguma kala qaadayo. Waxaa muhiima haddaynu garanayno wixii lagu kala qaadayay in mar kasta preventionku ama ka hortagu ka wanaagsan yahay daaweynta, markaa la iska ilaaliyo waxyaabihii lagu kala qaadayay. Xanuunkan sidee baa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa iyadoo baaritaan lagugu sameeyey, baaritaankaasoo weliba lagugu baarayo xarumaha caafimaadka, Weliba dhakhtarka weyn oo kale bilaash iyadoo ah. Marka qofkii doonaya inuu xanuunka yani iska baadha ama caafimaadkiisa hubiyo, si bilaash ayaa loogu shaqeynayaa. Xanuunkan wuxuu leeyahay daawooyin. Daawooyinkani waxay ka caawinayaan qofka in aanu difaaciisu hoosu dhicin. Daawooyinkaas iyaguna waa bilaash. Markaa waxaanu idinku boorinaynaa inaad isbaadhaan oo hubisaan caafimaadkiina.
Waxaa wacyigelinteena kale oo qayb ka ah qofka xanuunka ma la nool ama uu helay xanuunka uu asiibay, sideebaa bulsho ahaan aynu loola noolaanaya? Waxaa dhacda qofka marka uu ku dhaco xanuunkaas ama uu la noolaado in la takooro, waxbarashadii uu ka dhaco, uu shaqaysan kari waayo, wax badan ay la soo kulmaan. Xataa waxaa dhacda in guryaha laga saaro oo qofkii aad u takoor badan ku dhaco. Maadaama marka xanuunkan laga soo sheekeeyey hababka uu ugu gudbo, hababka aanu ku gudbin, waxaa inala gudboon bulsho ahaan haddaynu la kulanno qof qabo xanuunkii sidii aynu ula dhaqmi lahayn. Qayb kasta oo bulshada uu kaga jiro, hadduu xarumaha caafimaadka joogo, xarumaha waxbarashada joogo, goobaha shaqada joogo, inaan qofkii la takoorin. Xanuunkan laguma kala qaado hawada. Qofkii waxbuu kula noolaan karaa, waxbuu kula cuni karaa, xataa dharka waa lala gashan karaa, isagu waa la salaanta, waa la salaam karaa. Ujeedkeena ugu weyn wuxuu yahay markaa inaan qofkii la takoorin, in qofkii noqdo qof xanuunka dawooyinka qaada, dawooyinkiisa qaata oo xanuunkii la nool, si uu la noloshiisa ula noolaado. Haddii kale wuxuu ku iman qofkii inuu stress ku yimaado. Markuu stress qofku uu noolaan kari waayo, carar uu ku yimaado, uu dadkiisi ka cararo. Marka innaga waxay nala gudboon in qofkii la dhiirigeliyo, shaqadii uu dadkii la shaqeeyo, aynu soo dhaweyno, maadaama oo aan lagu kala qaadayn siyaabaha lasoo sheegay oo dhan.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.